Dadkan ka soo qayb galay oo bulshada noocyadeeda kala duwan, hadday tahay ismada dhaqanka, hadday tahay amiirka cusub, hadday tahay siyaasiyiinta oo Axmed Cilmi Ismaan ka mid yahay iyo kuwa kaloo meelaha fadhiya, hadday tahay gabdhaha cuqaasha, cid kasta oo goobtan joogta, guud ahaan reer Xudun iyo ciddii marti ahoo timi, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadalku waa gebagebo, amiirkiina waa ku caano shubnay. Weyna Cabdiraxmaan guddoomiyii horaa dhalay, amiir horena wuu ahaa. Warkiisana waxaa dhameeyey Axmed Cilmi Cismaan iyo waayeelkii badnaayo hore hadlayey. Amiir, soo dhowo baan ku leenahay. Hawlimaantay kow kuu tahay. Waxaa laga yaabaa Soomaalida hadda waxay moodeen baashan ay ku sii yaacayaan. War baasha halaagay ka mid tahay, barwaaqoo maagtaa leh. Horta hawlimaantay kow kuu tahay. Ayaantii gala salamaanitay midh xanuuna ma qabin, haddeerna waxaa qabaa afar xanuun. Ya halaag baad horta hawl baad cagaha la gelaysaa. Kulley dadkuna way kala khayr badan yihiin oo reerkan jira waa reer qabo oo dhib yar. Meelaha unbaa laga yaabaa inaad kaga duwanaatid dadka kale qaarkii. Soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa, waana kuu hambalyaynaynaa. Xilkana Allaha kugu asturaan leenahay. Waxaan rabaa anugu laba qodob qura inaan taabto. Caaqil baa wuxuu lahaa deeqsina noqo, go'aankana adkee. War horta marka caanaha lagu shubay bay noqdaan bakhayl, waxba ma bixiyaan. Marka caanaha lagu shubaa bakhaylnimadaba ugu horraysa, taa iyada halkaa inaga dhig. Waxaan rabaa inaad ka shaqaysa cadaaladda, cadaaladda iyo nabadgelyada. Dadkan haddaad maqashid oday dhaqameed, ama caaqil ha noqdo ama ha noqdo isim, anu kolle historyga aan ka aqaanaa wuxuu yahay in loogu talagalay inuu ka shaqeeyo wanaagga iyo nabadda. Wanaagga iyo nabadda markaan u jeedno waxay tahay inaan cidna meel cid lagu gardarraysanayo aad ka hortimaadoo diidid. Ninkii daalin oo isagu ku doonaya, dee culimmada shareecada Islaamka ka baaba qabtay in la iska celiyo. Waxaa lagaa rabaa, amiirow, inaad ka shaqaysid nabadda. Waxaa lagaa rabaa inaad ka shaqaysid cadaaladda. Waxa bixinta dee kolley qof xil hayaa xoo iska bixin doonaa iyadu. Qofka wixii aad u heli karto waad iska siin doontaa baan u malaynayaa. Arrintaa waxaan rabaa intaa inaan ku soo ururiyo. Cid kastoo goobtan joogta, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Innaga dhammaan waxaa laynaga rabaa, dadka halkan fadhiya iyo kuwa ina daawan doona iyo dal yar dibad, meel kastoo la joogo, waxaa la rabaa inaynu ilaashanno midnimadii iyo nabaddii. Raalli ahaada qoladii naabaddi, waad hadlaysaan, in yar raalli ahaada. Haa, in yar ixtiraama madashu, hadalka yareeya idinkoo mahadsan. Waxaan rabnaa rag iyo dumar, mid siyaasiya iyo mid dhaqana iyo mid xil haya iyo mid dadweyne ah iyo mid qurba jooga, halkaa aynu maanta joogno waxaynu ku soo gaadhnay midnimo. War meel kastoo aad joogtaan, ama SSC-dii hore ahaada iyo Khaatumadii hore ama waqooyi bari Soomaaliya noqda, waxaa laynaga rabaa midnimo. Waxaa la rabaa in dadka loo turo. Waxaa la rabaa in siyaasadda si deggan, ninka siyaasiga oo wax doonaya waa inuu si deggan u socdaa, si deggan oo nabadi ku jirto waa inuu wax ku doonaa. Waa inaanu odhan halkeed qori ii soo taagaya, halkeed xabad ka rid. Taa isagaa ku faylgaroobaya. Nin kasta oo damaca leh oo doorashadii baynu hadda gelaynaa, waxaa laga yaabaa ilaa berri baarlamankii la soo dejiyo. Baarlamankaa 83 baa soo baxaya. 83-kaa Ilaahay baa u qadiray, annagu saacaddan ciday yihiin ma naqaan. Qof kastoo iimaan lehoo halkaa eegayado, haddii ay ku dhaafto, waxaad aamintaa Ilaahay inaanu kugu talagelin maanta. Kaa la soo dhejiyana in Ilaahay ugu talagay aamina. Anugu garan maayo cid soo bixi doontaa, kolley dee uun dad la qoray weeye. Waxaan rabnaa in la ilaaliyo xasiloonida iyo nabadgelyada. Waxaa la rabaa ninkii madaxweyne doonaya sharciyaddaa u oggol inuu tartamo. Saaxiibow, adoo deggan oo odaya oo xushmadda ilaalinaya tartan. Baarlamaanka ka shaqayso, saad u soo bixi lahayd ka feker. Laakiin qori iyo qabqab iyo halkeedaa soo ordayaa, qofka isagaa ku ceeboobaya. Dhammaanteen waxaa inoo ballana nabad, waxaa inoo ballanaa dhulka inaynu ilaashano, deegaanka. Weliba idinka reer Xuduna waxaa la rabaa, miyiga waad ka soo yaraateen, miyiga ku noqda, dhulka ilaaliya, dhulka reer guuraagaa ilaaliya. Waxaa laga yaabaa hadda reer Xudun in 500 oo nin oo halka fadhiyaan, war shantii naa boqol, 300 baadiyaha dib ha ugu noqoto, dhulka ha ilaaliyeen. Dalka ha la ilaaliyo dalka. Nin walba intuu magaalo ku soo ordo, dhulka waxaad u aayi doona, u hadhi doonaa dadka xoola dhaqatada ee geela iyo daha badan wata.
Qolada Hinjille Aadan Cabdalle iyo huwantan qolada Bihi Daraysiyo amiirka dee 200 oo idaa iyo 100 geela siiya si uu miyiga u dego, waa dhaqan diyaaradaha aanu u raacin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, khayr badanna waa idiin rajaynaynaa. Ama reer Xudun ahaanba dee, ama adinkoo reer Xudun aba kolley annana mar weydii iman doonaa, aniga isagaad iga horraysiinaysaan. Amiirka maalgeliyo geel iyo adhi siiya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wakhtigooda salaadiina way dhowdahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ismada uu ka mid yahay Garaad Jaamac Garaacali Garaad Jaamac, oo runtii isagu nagaba soo horreeyadoo xilli hore saakaa yimi. Ismada kaloo goobta fadhiya, amiirka cusub siyaasi Axmed Cilmi Cismaan, Caaqil Xarragii halka fadhiyad oo ah beesha Axmed Harti oo isla halka jooga, iyo halkaa suldaankii Gari Koombaa isla fadhiya oo suldaankana waa salaamaya. Raggaa meesha fadhiya ciddana magacyadooda haddeer fahmayna. Aad baad u mahadsantihiin, raallina waad ahaanaysaan. Xafladdanina xaflad khayr qabtay noo noqon doontaa, amiirkuna mid khayr qabuu noqon doonaa. Dadkan ka soo qayb galay oo bulshada noocyadeeda kala duwan, hadday tahay ismada dhaqanka, hadday tahay amiirka cusub, hadday tahay siyaasiyiinta uu Axmed Cilmi Cismaan ka mid yahay iyo kuwa kaloo meelaha fadhiya, hadday tahay gabdhaha cuqaasha, cid kasta oo goobtan joogta, guud ahaan reer Xudun iyo ciddii marti ahoo timi, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadalku waa gebagebo, amiirkiina waa ku caano shubnay. Weyna Cabdiraxmaan guddoomiyii horaa dhalay, amiir horena wuu ahaa. Warkiisana waxaa dhameeyey Axmed Cilmi Cismaan iyo waayeelkii badnaayo hore hadlayey. Amiir, soo dhowo baan ku leenahay. Hawlimaantay kow kuu tahay. Waxaa laga yaabaa Soomaalidu hadda waxay moodeen baashan ay ku sii yaacayaan. War baasha halaagay ka mid tahay, barwaaqoo ma agtaale. Horta hawlimaantay kow kuu tahay. Ayaantii gala salamaanintay midh xanuuna ma qabino, haddeerna waxaan qabaa afar xanuun. Ya halaag baad horta hawl baad cagaha la gelaysaa. Kulley dadkuna way kala khayr badan yihiin oo reerkan jira waa reer qabo oo dhib yar. Meelaha unbaa laga yaabaa inaad kaga duwanaatid dadka kale qaarkii. Soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa, waana kuu hambalyaynaynaa. Xilkan Allaha kugu asturaan leenahay. Waxaan rabaa anugu laba qodob qura inaan taabto. Caaqil baa wuxuu lahaa deeqsina noqo, go'aankana adkee. Wararta marka caanaha lagu shubay bay noqdaan bakhayl, waxba ma bixiyaan. Marka caanaha lagu shubaa bakhaylnimadaba ugu horraysa, taa iyada halkaa inaga dhig. Waxaan rabaa inaad ka shaqaysa cadaaladda, cadaaladda iyo nabadgelyada. Dadkan haddaad maqashid oday dhaqameed, ama caaqil ha noqdo ama ha noqdo isim, anu kolle historyga aan ka aqaanaa wuxuu yahay in loogu talagalay inuu ka shaqeeyo wanaagga iyo nabadda. Wanaagga iyo nabadda markaan u jeedno waxay tahay inaan cidna meel cid lagu gardarraysanayo aad ka hortimaadoo diidid. Ninkii daalin oo isagu ku doonaya dee culimmada shareecada Islaamka ka baaba qabtay in la iska celiyo. Waxaa lagaa rabaa, amiirow, inaad ka shaqaysid nabadda. Waxaa lagaa rabaa inaad ka shaqaysid cadaaladda. Waxa bixinta dee kolley qofku xil hayaa waxaa iska bixin doonaa iyadu. Qofka wixii aad u heli karto waad iska siin doontaa baan u malaynayaa. Arrintaa waxaan rabaa intaa inaan ku soo ururiyo. Cid kastoo goobtan joogta, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Innaga dhammaan waxaa laynaga rabaa, dadka halkan fadhiya iyo kuwa ina daawan doona iyo dal yar dibad, meel kastoo la joogo, waxaa la rabaa inaynu ilaashanno midnimadii iyo nabaddii. Raalli ahaada qoladii naabaddi, waad hadlaysaan, in yar raalli ahaada. Haa, in yar ixtiraama madashu, hadalka yareeya idinkoo mahadsan. Waxaan rabnaa rag iyo dumar, mid siyaasiya iyo mid dhaqana iyo mid xilhaya iyo mid dadweyne ah iyo mid qurba jooga, halkaa aynu maanta joogno waxaanu ku soo gaadhnay midnimo. War meel kastoo aad joogtaan, ama SSCdii hore ahaada iyo Khaatumadii hore ama waqooyi bari Soomaaliya noqda, waxaa laynaga rabaa midnimo. Waxaa la rabaa in dadka loo turo. Waxaa la rabaa in siyaasadda si deggan, ninka siyaasiga oo wax doonaya waa inuu si deggan u socdaa, si deggan oo nabadi ku jirto waa inuu wax ku doonaa. Waa inaanu odhan halkeed qori ii soo taagaya, halkeed xabad ka rid. Taa isagaa ku faylgaroobaya. Nin kasta oo damaca leh oo doorashadii baynu hadda gelaynaa, waxaa laga yaabaa ilaa berri baarlamankii la soo dejiyo. Baarlamankaa 83 baa soo baxaya. 83-kaa Ilaahay baa u qadiray. Annagu saacaddan ciday yihiin ma naqaan. Qof kastoo iimaan lehoo halkaa eegayado, haddii ay ku dhaafto, Waxaad aamintaa Ilaahay inaanu kugu talagelin maanta, kaa la soo dheshiyana in Ilaahay ugu talagay aamina. Anugu garan maayo cid soo bixi doontaa, kolley dee uun dad la qoray weeye. Waxaan rabnaa in la ilaaliyo xasiloonida iyo nabadgelyada. Waxaa la rabaa ninkii madaxweyne doonaya sharciyaddaa u oggol inuu tartamo. Saaxiibow, adoo deggan oo odaya oo xushmadda ilaalinaya tartan baarlamaanka ka shaqayso, saad u soo bixi lahayd ka feker. Laakiin qori iyo qabqab iyo halkeedaa soo ordayaa qofka isagaa ku ceeboobaya. Dhammaanteen waxaa inoo ballana nabad, waxaa inoo ballanaa dhulka inaynu ilaashano, deegaanka. Weliba idinka reer Xuduna waxaa la rabaa miyiga waad ka soo yaraateen, miyiga ku noqda, dhulka ilaaliya, dhulka reer guuraagaa ilaaliya. Waxaa laga yaabaa hadda reer Xudun in 500 oo nin oo halka fadhiyaan, war shantiinaa boqol, 300 baadiyaha dib ha ugu noqoto, dhulka ha ilaaliyeen, dalka ha la ilaaliyo. Dalka nin walba intuu magaalo ku soo ordo, dhulka waxaad u aayi doona u hari doonaa dadka xooladhaqatada ee geela iyo daha badan wata. Qolada Hinjille Aadan Cabdalle iyo huwantan qolada Bihi Daraysiyo amiirka dee 200 oo idaa iyo 100 geela siiya si miyiga u tego, waa dhaqan diyaaradaha aanu u raacin. Aad iyo aad baad u mahadsantihin, khayr badanna weydiin rajaynaynaa. Ama reer Xudun ahaanba dee ama adinkoo reer Xudunaba, kolley annana mar weydii iman doonaa, aniga isagaad iga horraysiinaysaan. Amiirka maalgeliyo, geel iyo adhi siiya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waktigooda salaadiina way dhowdahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ismada uu ka mid yahay Garaad Jaamac, Garaad Cali Garaad Jaamac, oo runtii isagu nagaba soo horreeyadoo xilli hore saakaa yimi. Ismada kaloo goobta fadhiya, amiirka cusub siyaasi Axmed Cilmi Cismaan, Caaqil Xaragii halka fadhiyay oo ah beesha Axmed Harti oo islaamka jooga, iyo halkaa suldaankii Gari Koombaa isla fadhiya oo suldaankana waa salaamaya. Raggaa meesha fadhiya ciddana magacyadooda haddeer fahmayna. Aad baad u mahadsantihiin, raallina waad ahaanaysaan. Xafladdanina xaflad khayr qabtay noo noqon doontaa, amiirku mid khayr qabuu noqon doonaa.